Nin ma kula joogaa iyo nin ma baxay iyo nin ma taagan yahay shiidha sankeer.
Waay, adaa hadda masayri doona qiyaastii.
Maya, maya, maxaan masayri?
Waay.
Maxaa laga masayraa? Qofku markuu kulul yahay uu kula tartamayo, tartan kula gelayaa laga masayraa. Masayr ma jira. Aniga waxaan rabaa, dan iigu jirtaa inaan ilmahayga afraad dhalo. Maxaa iga galay aniga naag iyo waxaas?
Waa Waay. Oo dee 43 jirtayba ilmo afraad. Waa Ilaahay baa ku siiyey, maasha Allah. Waay.
Eeg, 5 sano ninkan i qabaa hadda.
Haye.
43 jir baa ahay.
Haye.
Eeg, isu roon ma roqdo. Dumarku hadday isu roonaadaan oy tahay gabadh nafaqa leh oo bilaa istaraysa, ilaa iyo 50-ka xataa way dhashaa. Imise gabadh baan garanaya 50 ku dhalay? Maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah. Waay.
Haddaad waxaan ku wuri daqarka qaar baa 40-ka gaadhinba. Waxaa dhacday inuu, waxaan kuri, ninka jacayl waali ah xadka baxa ii qaado. Sodohday macaan way xijaabatay.
Way xijaabatay islaantii, Allah u naxariisto.
Haa.
Waay.
Islaantii way xijaabatay, Allah u naxariis, jannadiina Allaha geeyay. Sodohday markay xijaabatay, dadkii tolkii wada yimaadeen, waaba naagtigii kale uu qabay oo socota.
Haye.
Walaal macaan, samir iyo iimaan, intii ugu badnayd aday kula joogtay. Samir iyo iimaan walaal, aday kula joogtay, qof fiican baa tahay, isaga ii kaa sheekeeyey. Samir iyo iimaan xasle waxaan bilaa dhiigi maxay ahayd? Naagta waxaan eegayaa meelaha iiga qurux badanta, iyadna samir iyo iimaan bay igu haysaa. Islaantan kolley way dhiman lahayd, ma noolaateen, moogtahay?
Aada u
Because
waxaa u daran islaanta loo
anu waan dhiman, adu waad dhiman, qof walba wuu dhiman, qofna noolaan maayo. Moogta Ilaahay subxaana watacaala qofka wuxuu u abuuray dee waa dhimashiyo. Naftu waa ammaano, naftu waa ammaano.
Waa.
Ku idhi iyadii baan eegay, waxaan sir horta cagahaas way fadhiistay. Markay fidisay waxay soo taag 10 farood iyo calaacal. Waxaan idhi walla inay tani kaa luga qurux badnaan, luga qurux badnaan idhi. Cirbaha waaweyne wax kalaa lagu sheegayey, halkaasaan ka qiyaastay. Waxaan arkay inay feedhuhu garba duuban yihiinoo, markaasaan idhi wallahi kuwan way lushaan iyaguna.
Waay.
Adaa dhaama. Eega, waxaan arkay, wacalaykum assalaam, inay igeer calool weyntahay, waan farxay. Timaha laakiin kama qaadi kara, garbasaarta ma ogaan kare.
Waa.
Gacmihii baan arkay inay faraha dhac batash ka tahay, xubnaha faraha ka madmadowdahay. Saan idhi yaahu, anu gacmahaygu way isu egyihiin.
Waa.
Afkii baan eegay oo waxaan arkay waxoogaa faruuryo qurux badan bay leedahay.
Waa.
Ciil ma gamin habeenkii oo dhan furka caaga saliidan faruuryaha ku dhuuqaysa u buurnaadaan in yar.
Adkaat.
Waxa dhac aan xaajigayga barkumid baan ku idhi islaantaadii baa timid oo waa suu idhi waa miskiintaas, waxa ma hadday kuu timaado waxba ha u arkin, waa miskiin.
Waa.
Naaheedha walaal, casar walba waata iyadoo socota, intii gogashii laga laabayay tacsida la fadhiyey, casar walba iska imanaysaa.
Waa.
Walaal macaan, carruurta say yihiin walaal, Allaha ku kala nabad keena.
Haa.
Markaan uur baa.